Bismi illaahi raxmaani raxiim. Casharadeenii fasalka sideedaadka oo taxanaha ahaa oo inoo socday, cutubka shanaad baynu rabnaa maanta inaynu aragno casharkiisa saddexaad. Si aad taxanahaysa marka casharka aad ula socoto, wuxuu ka noqonayaa casharadeenii hore oo baxay marka kan lagu daro casharkii toddobaad buu noqonaya. Waxaynu marka ku arkaynaa suugaanta hal gabay oo maanta waxaan idiin wadaa ka mid ah gabayada fasalka sideedaad, ciwaankiisana la yidhaahdo Waa Duni. Waaya, gabaygaas abwaanka tirshay waxaa la yidhaahdaa Xaaji Aadan Axmed Xasan. Xaaji Aadan wuxuu ahaa nin muwaadin ah oo waxa weeye haddii Ilahay kuu ron yahay raggii hore ka mid ah. Xaaji Aadan wuxuu ahaa nin gumaysiga aad u nabcaa. Waxa weeye haddii Ilahay kuu ron yahay raggii xornimada maanta aynu ku naaloonayno usoo halgamay buuna qayb ka ahaa. Gabayadiisuna guubaabo iyo waxay isugu jireen dhiirigelin inuu dadka dhiirigeliyo oo ay ka xoroobaan haddii Ilaahay kuu ron yahay gumaystayaasha. Xaaji Aadan marka wuxuu dhashay magaalada Ceerigaabo, wuxuu ku dhashay 1864-tii. Dalka dibaddiisuuna wax ku soo bartay. Waxa uu halgan dheer u soo galay in aynu ka xorowno gumaystayaashii reer galbeedka. Xaaji Aadan waxa uu geeriyooday 5-tii bishii toddobaad 1986-dii. Isla magaaladii Ceerigaabo buu ku geeriyooday. Gabaygii hadda aan rabno inaynu ka hadalnana waa gabay waxa weeye ka hadlaya in gacmaha la isqabsado oo waxa weeye haddii Ilaah kuu run yahay la midoobo. Xaaji Aadan marka taariikhdiisa haddaynu wax yar iska xasuusino, ninkaani isaga oo 31 sano qiyaastii jira buu wuxuu ka tegay dalka, dibaddiisuna u baxay, waxbarasho buu u aaday. Halkaas buu ku maqnaan jiray muddo adigu waxa weye haddii Ilaah kuu run yahay 50 sano ah buu dalka ka maqnaa. Kadibna waxa uu soo laabtay xilligii dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonka SYL buu soo laabtay 1943-dii. Xaaji Aadan waxa uu ahaa nin aad u nasiib badan, hoodo badan. Ayaan iyo hoodo iyo cawo iyo nasiib waa isla macne. Marka nin aad u nasiib badan buu ahaa, sababtoo ah waxaa la yidhi isaga oo yar baa waxaa qaatay libaax baa qaatay. Arligu waagaas wuxuu lahaa libaax. Libaaxii Ilaahay amarkiisa haddii uu qaatay, waxaa dhacday goortii uu la tegey oo uu muddo adigu inta ariga soofkiisa la dhaafay buu iska dhiga. Ilaahay baa ka dhigay. Maan reerkoodiina wiil yar oo xalay libaax qaatay waxay is yidhaahdeen waa macasalaamay is yidhaahdeen. Marka Ilaahay bay iska tala saarsadeen. Kadibna gabar kaloo ari ood ka qaadatay oo isla degaankii ah baa waxay aragtay iyadoo arigeedii la joogata wiilkaa yarka oo waxa weye dilay kuu ron yahay dhiig baxay oo meesha yaalla. Kadibna waa ay qaaday, gurigii bay ku celisay, halkaasay ku baanatay. Muddo ka bacdina reerkoodii baa loo keenay. Nasiibka halkaa marka uu libaaxa kaga badbaaday abwaanku waa uu lahaa. Tan labaad oo hoodooyinkiisa ka mid ahayd ama nasiibkiisa ka mid ahayd waxaa ka mid ahayd isaga oo markaa 8 jir meelaha ah oo nin weyn adigu kuray ah oo reerku xeebta iyo meelaha joogo buu wuxuu sameeyey looxaan iyo alwaaxyo isku xirxirtay. Meesha biyaha ay ka laabtaan oo caarida ah buu wixiisi isku xirxirtay. Kadibna mawjadihii yararka ah ee soo jabeeyey buu ku darsaday. Isagoo ciyaal waa iska garanaysaa moogta, isagu waxa weeye hawsha kama daalaan moogta, 24-ka saac qoraxda markay soo baxdo ilaa markay dhacdo waa iska ciyaarayaan. Marka dibindaabyo iyo waxa iyagu ma arkaan. Qof weyn laakiin hadduu yidhaahdo ciyaal baan la ciyaaraya maanta, naftaa ka dhacaysa. Marka nin iska dhalinyaraa buu ahaa. Kadibna mawjadba mawjad bay usii dhiibtay. Waxa weeye biyihii dambe oo laabanayay baa la tegey. Maca salaama saasuu ku tegey. Reerkii marka hadhow bay meesha yimaadeen, raadkii oo meesha waxa weye xeebtii baddii baa qaadatay, maca salaama laga tegey. Waa saasay kaga tageen markii labaadna. Waxaa dhacday marka niman waxa weeye badda ka ganacsan jiray oo Carab iska ahaa, meelahooda waxa weeye maraakiibtooda iska watay baa waxay arkeen wiilkaa yarkaa oo looxda waxa weye dusheeda saaran. Kadibna waa ay qaateen, iyagaa korsaday. Isagoo nin weyn oo markaa kuray oo nimanka la shaqeeya baa nin kale oo reer guuraaya iyagoo xeebta maraya oo xeebta degan baa wuxuu arkay wiilkaa Soomaaliga oo nimankaa la jooga. Kadib hadday nimankii iswaraysteen, wuxuu ku yidhi: "Wiilkan xagee baa ka keenteen?" Markaasay waxay yidhahdeen: "Wiilkan annagaa korsanay, adiga maxaa kaa galay?" Aduu haddii la ismaan dhaafay, nimankii waa ugu dhaartay. Wuxuu yidhi: "Iisoo wareejiyey wiilkan Soomaaliga, waxba idinkama gelin." Ninkii isagoo marka isaga la joogaa gabar habareertiisa baa aqoontay isagoo ciyaalkooda la jooga maantii dambe. Markaase waxay tiri: "Warniyow, ninkan waa weynay, intaasoo sano naga maqnaaye, xagee baa wiilkan ka heshay?" Markaasuu yidhi: "Xoolo waa inaad bixisaanin baadifada, maadaama anigu aan halgan dheer u galay oo waxa weeye aan nimankii waxa weeye dilay ku runayay haystay aan ka soo badbaadiyey." Baadifada marka waxaa la yidhaha marka xoola kaa baxsadaan, qofka xoolaha kuusoo helay xoolaha aad markaa siiso. Marka ninkii xooluhu marka ka qaatay reerkii, markaasna saasuu kusoo badbaadiyey. Hoodooyinkiisa waxaa kaloo ka mid ahaa abwaanka dee cimri dheer baa Ilaahay siiyey oo Sida taariikhda meesha inoo ka muuqata, 1862dii ilaa 1986dii waxaa u dhexeeya wakhti aad u dheer baa u dhexeeya. Cimriga Ilaahay waa u barakeeyey. Marka taasna waxay ahayd mid ayaankiisa ama nasiibkiisa ka mid ah. Xaajiga marka gabaygiisan baan rabnaa marka inaynu u tagno. Gabaygan waxa weye dila kuu ron yahay baan rabnaa inaynu markaa isla aragno bal sida uu abwaanku u sheegay. Abwaanka gabaygiisa waxa uu ku bilaabay:
Dubka kala tagane haybta waa isugu tegaynaye, cilmi maaha ka tabar badniyo tirbiraanahaye, ninbatiisu way dhimantaho toya beel ma lehe, tabantaaba la iscaawiyaa waatu waajibay. Dhibtu waxay ka timi uumiyaha tirada weyn gaaray, tisciin gaaja laysaa jiro 10 dheergayaane, kuwaasoo wuxuu loo taray tahay aqoontiye. Mar haddii cadliga laga tago la isdhexgaalin waayo, inay nabaadi taam noqoto waa tuan la eegayn.
Way qaybtaas marka wuxuu sheegayaa abwaanku in la isku tiirsanaado oo dadka waxa weeye ciddii wax haysataa ay dadka kale gargaadho oo gacanta la isqabsado baa horumar lagu gaaray. Haddii laakiin ninkii xoogaa haystaana uu xoogaagiisa isku filaysiiyo, kii kaloo waxa weeye baahan oo la Soomaali ah oo waxa weeye la diin ah oo baktiyayana uusan gacan siin, waxay noqonaysaa isagana markaa in gurigiisa loogu soo galo. Marka in la iscaawiyaa waxaa ku jirta nolosha iyo waxa weeye dila kuu ron yahay cilmiga la sheegayahay waa in aad miskiinkana caawisid, waxa weeye dila kuu ron yahay aadna gacan qabato wixii uu u baahan yahayna markaas aad waxa weeye tala iyo tusaale miday doonto ha noqotee aad gacan ka siiso. Waaye abwaanku warka wuxuu yidhi: dubkaa kala tagane haybta waa isugu tegaynaa. Waxa weeye dad kala fog inagu ma idni. Xoogaa dadku maqaar ahaan waa kala duwanaan karaan, gobol ahaan waa ku kala waxa weeye xoogaa meel kale ku kala noolaan karaan, laakiin dee waxaynu isla nahay Soomaali baynu isla nahay, waxa weeye dad islaamaa isla nahay, hal af baynu leenahay, ilaah baynu leenahay, hal qiblaynu leenahay, dad kala tegaya marka inagu ma idni. Wuxuu yidhi marka cilmi maaha kaa tabarbadni oo tiir biraan ahay. Cilmiga waxaa la yidhahdaa marka waxaa ma ahan buu yidhi awood ugu faanto buu yidhi walaalka ma aha cilmi, laakiin wixii ahay muxuu yahay waa uu soo wadaayo. Wuxuu yidhi ninba tiisu way dhiman taho tooyo beel male. War isku filaansho ma jiro buu yidhi. Maanta haddii aad xoogaa haysato ama aad caafimaad qabto, weli waa baahan tahay. Marka wuxuu yidhi cilmiga wakaan beydkan buu ku sheegay. Wuxuu yidhi tabantaaba la iscaawiyaa waa tu waajibe e dhibtu waxay ka timi uumiyaha tirada weyn gaaray. Waayadii hore marka waayadii hore dadku ay yaraayeen, awrgaadi celis iyo waxbaa la isu celi jiray, waa la iscaawin jiray. Laakiin hadda dadkii baa farabatay oo waxa weye nin walba ay xoogaagii markaa uu haystay wuxuu shibtiisu u gala. Marka lama rabo, waxa la rabaa waxa Ilaahay marka wax kaa siiyey maanta intii aad cunto iyo intii aad la baxdo baa ku leedahay, waxa kale iyagoo taagan baa ka dhaqaaqaysa. Marka waa inaad wax la baxdid. Marka wuxuu yidhi tisciin gaaja laysaa jiro 10 dhergaayaane, kuwaasoo wuxuun loo taray tahay aqoontii. Abwaanka aqoonkii wuxuu ku macneeyey inay tahay kuwa masaakiinta ah in gacan la qabto oo la gargaaro. Taasaa waxa weeye cilmigii ah. Wuxuu yidhi beydka ku xiga, mar haddii cadliga laga tago la istixgelin waayo. Laba erey baa meesha marka ku jira. Cadligaas meesha wuxuu ugu jiraa sinaantii, waa cadaaladii, iyo tixgelin. Tixgelintuna waa kala damayntii, inay dadku kala dameeyaan oo la is-ixtiraamo. Marka wuxuu yidhi haddii cadaaladdu meesha ka baxdo, cid istixgelinaysa iyo cid kala damaynaysa midna ma jirayso. Wuxuu yidhi marka hadday labadaasi meesha ka baxaanna, inay nabadi taam noqoto waa tu aan la eegin. Nabad iyo xasilooni inaynu ku naaloonaay eegi mayno haddaynu cadaaladda ka boodno, ilaa kala damayntii baa markaa meesha ka baxaysa. Marka ardayda waxaan rabaa erayada hoosta ka xariiqan in aad buuggaaga ku qorato, kadibna macnahooda markaa aad qorato. Ereyga ugu horreeya waa dubka, ereyga ku xiga waa cilmi, ereyga ku xiga waa tamar, ereyga ku xiga waa tooyobeel, tabantaabo baa ku xiga, uumiyaha ku xiga, tisciin baa ku xiga, cadliga baa ku xiga, tixgelin baa ku xigta, taam baa ugu dambeeya. Erayadaa marka meesha ku qoran goortaa qorato, dubku wuxuu la macno yahay maqaarka, cilmina waa aqoon, tamar waa awood, tooyobeel waa isku filaansho, tabantaabo waa kaalmo ama in la iscaawiyo, uumiyaha waa ummadda ama dadka badan, tisciin waa erey carabi, tiro carabi ah, marka waa 90. Cadliga cadaaladda bay marka meesha ugu jirtaa. Marka iyadana waxay ku qoraysaa sinaanta. Tixgelintu waa kala damayn, taamna waa dhammaansho ama xasilooni, inay wax kuu dhammaystirmaan ama deganaansho.
Waxaa ku xiga qaybtaa kale oo gabayga, wuxuu yidhi:
Sawaariikh nin taabiyo ninkii tori biira haysta, ninba tuu awoodaba dil waa isugu tegayaane. Naftu waa tuqura oo ma jiro tajir haarayaye, tusbax weeye gees laga furo togis waada raac. Gantaalaha tamuumiyo suntaa turista u dhowe, haydarajiinka ku tumaan tacabkii insaane, taariikhda weyniyo cilmaata ka baabi.
Muxuu yidhi marka halkaas? Sawaariikh nin taabiyo ninkii toori bira haysta. Tooreyda waa taqaanaa, waa baasha reer miyigu ay halkaa ku xirtaan. Iyo ninka sawaariikhda gantaalada noocaas haysta, labaduba wuxuu yidhi ninkii awoodo, nin walba tuu haysto, muxuu yidhi dil waa isugu tegaya. Haddaad toorey wax ku dishana waxbaa dishay dee, markaa haddii aad sawaariikh wax ku dishana waxbaa dishay. Mar walba waxa weeye agoonku wuxuu yidhi labadoodu dil waa isugu tegayaan. Naftuna wuxuu yidhi waa tu qoro oo ma jiro taajir haraya. War nin la dhaafayo ma jirto meesha, nin walba waa dhimanaya. Xoogaa baan haystaa iyo nin dhallinyaro ah baan ahay iyo nin odaya oo abwaan ah layga xishooday iyo waxaa malakamood kuma yaqaan. Taadu markay gasho waa dhimanaysaa. Tusbax buu marka abwaanku soo qaatay, wuxuu yidhi tusbax weeye gees laga furo toog is wada raac. Toog marka maxay meesha ugu jirtaa? Mar bay meesha ugu jirtaa. Hebel waa tuurtay anuu tay, adiguna toogtaadii baa hadhay, haye, qaabkaasoo kale. Marka wuxuu yidhi mar bay isa soo wada raacayaan. Haddii marka tusbaxa tusaale ahaan marka aynu sawirkiisoo kale aynu muujinno, tusbaxu saasoo kale markuu samaysan yahay raatib buu leeyahay, soo ma? Kaas marka haddii halkaa qofka jooga ay tiisu soo gasho, dadkaasina ay ka sokeeyaan, la odhan mayo kuwaa ha la laayo iyagaa ka sokeeya kaa ha la daayo, lama odhanayo. Meeshaadaa lagugu imaanaya. Marka tusbixii marka haddii halkaa aynu ka furno duntii aynu goyno, saasaa laisu wada raacaya. Marka wuxuu leeyahay tusbax weeye gees laga furo toog is wada raaci buu leeyahay. Gantaalaha tamuumiyo suntaa tuurista u dhow. Gantaaluhu ridada dheera, tamuumka ereyga ahi waa erey orod ah, moogta xawaare dheer buu ku soconaya. Suntuna waa garanaysaa iyaduna. Marka wuxuu yidhi hadday sawaariikhdii iyo waxa weye tooreydii aan barbar dhigno gantaalaha iyo sunta, kuwan baa markaa labadooda iyagaa tuuris u dhow hadday noqoto. Haydarajiinkaa ku tuman buu yidhi tacabkii insaan, wixii marka horumar la soo gaaray oo waxa weye dila kuuraya la soo socday. Tusaale ahaan caalamka markii aad aragto waxaa arkaysaa dabaqyo aad u dheer dheer oo waxa weeye dhisan iyo kuwo gaagaaban qaabkaasoo kaleta. Marka horumarkan iyo ilbaxnimadan la gaaray haddii aan la tashan oo waxa weeye aan nidaam iyo sharci loo dejin, dee waxaasoo dhan waxa weeye hadhow marka la dagaalamo xabadaha iyo waxa weeye sawaariikhda iyo waxa weeye dee atomic nuclear bombka iyo waxa la isku ridaya dhulkay dhigaya. Marka kadibna waxaa markaa meesha ka dhalanaya in la iska calaacalo marka ilaa waxa weeye tacabkii iyo wixii la dhistay iyo wixii dila ku ranyay waa laga tashan waayey, waa la burburiyey. Marka ereyada halkan ina ku qoran iyagana oo aan raba inaan qorato waxaa ka mid ah sawaariikhda, toori, toog, tamuum iyo tacab. Marka sawaariikhdu maxay noqonaysaa? Sawaariikhdu waa gantaalihii bay noqonaysaa. Tooreydana waa garanaysaa, waa abley ama waxa weeye bilaawe, bahasha waxa weeye qalabka raggu ay xirtaan ah. Toogtu waxay noqonaysaa mar bay noqonaysaa ama fursad bay markaa noqonaysaa. Tamuum waa nooc orodka ka mida wey. Ninkii odaga ahaa waa tuu odhan jiray tu alifka oo dhacay hurdada tow ka soo erey, tamuumkii baan ku imi meel jinoon la istamadinayn. Marka waa nooc, waa qayb orodkii ka mid ah wey. Tacabkuna marka wuxuu noqonayaa hantidii markaa ummaddu ay lahayd bay noqonaysaa. Markaa noqonaysaa waa hanti. Waxaa ku xiga marka aan qaybta u dambaysa gabayga, wuxuu yidhi marka:
Marka ay xadaaradii tagtee la istixgaalin waayo, ee boqolka tobankii haraatuna awood waayo, tiihiyo mugda lagu dambayntii la soo maro. Sharkaa taabagelin khayrna waa taa la kaarahaye, xilma taabin nimankii wakhtigaa taabka buuxsadaye, ummadii timaadaana watay nacaladayaani allowya dhib waxaa loo tabcaday sama ku tagiir.
Wuxuu yidhi mar hadday xadaaradii tagtay la istixgelin waayo. Xadaaraddu waa ilbaxnimadii iyo horumarkii ummaddu ay gaadhay. Xadaaraddii marka la burburi, ilaa tixgelintii iyo kala dambayntii iyo cadaaladdii baa meesha ka baxay, soo ma? Ee boqolka tobankii haraatuna awood waaye, midna awood waa waaye. Boqolkii dadkii marka 100 bay ahaayeen, 10 baa ka soo haray, 90-ka kale nabadii bay ahaayeen. Waatay gaajada iyo fakhriga iyo waxa weye dila kuuranyay ay baabi'iyeen. 10-kii soo haray iyagiina waxa la awood waa waaye, maca salaam. Ilaa waxa weeye kala dambayntii iyo tixgelintii iyo in la iska garab qabtaa meesha ka baxay. Maxaa marka halkaa ka soo baxaya? Tiih iyo mugdaa lagu dambayn tii la soo maray buy. Mugdigu waa garanaysaa, waa habeen wey. Tiihuna muxuu noqonaya? Calaacal buu noqonaya. Xadaaradduna waa ilbaxnimo, tuna midna bay meesha ugu jidhaa iyaduna.
Wuxuu yidhi marka sharkaa taaba gelin, khayrna waa taa la kaarahay. Maxaa dhaqan gelaya? Sharkii baa dhaqan gelaya, khayrkiina waxa weeye waa laga carar. Maxaa marka soo haray? Xil ma taabin nimankii wakhtigaa taabka buuxsaday. Ninkii xilligaa wax tabcaday ama qaabka noocaasoo kaleeto u fakerayey, waxa weeye wax xil ah iyo mas-uuliyad uu isa saaray iyo horumar uu gaaray midna ma jirtuu leeyahay. Ummaddii ka dambayso hadhow timaadaana waa nacladaya, inkaaray kugu dhacday bay leeyihin, balaayo kula tagto, jiilkii naga horreeyey wax burburiyey, habaar bay halkaa kula fadhiisanaya. Marka adduun iyo aakhiraba hee kuma liibaanaysa. Marka abwaanka beydka ugu dambeeya oo gabaygiisa wuxuu yidhi: allow yaa dhib waxa loo tabcaday sama ku taageera. Samuhu marka waa wanaag. Haddii marka wuxuu yidhi wanaag wuxuu yidhi laga dhigi lahaa arrintaas, waxay noqonaysaa waa la fududaan lahaa arrintu, waxay noqon lahayd horumar baa la gaari lahaa. Haddii waxaa baabahada la isaga dhigayo oo la isku baabi'inayo dhanka wanaagga looga faa'iidaysan lahaa, waxa weye horumar baynu gaari lahayn. Ummadaha marka waxa weye ilahay ku run yahay ee horumaray baynu gaari lahayn. Ummad kasta oo marka isku tashi gaadhaayo waa aragtay aad bay u horumadhaa. Ummad kasta oo iyadu isfiirsato oo isbaabi'isaana waxay ku dambaysaa marka calaacalkaas iyo mugdigaasi ku dambaynaysa. Waayahay, gabayga marka layligiisa su'aalaha kan baa ugu horreeya. Ka war celi baa la yidhi weydiimaha hoose: yaa gabayga curiyey ama yaa gabayga tiriyey? Sheeg nooca gabayga. Xagee ku dhashay gabyaagu? Sheeg sanadkii uu dhintay. Maxaa ka mid ahaa hoodooyinkii gabyaaga? Imise jiray gabyaagu markii uu dhintay? Qor beydka abwaanku uu ku xusay hee in la iskaalmeeyo. Marka lambarka lixaad oo kale waxa la imise jiray abwaanku markii uu dhintay. Abwaanka haddaad taariikhdii uu dhashay haysato, tii uu dhintayna aa haysato, labadaa taariikhood baad markaa kala jaranaysaa. Halkaasa waxaa kaaga soo baxaya inta abwaanku uu jiray. Waxa weeye qaybta u dambaysana waa tan. Qor baa lagu yidhi macnaha erayadan hoose. Taajir maxaa laga wadaa? Macnaha ereyga taajir baa sheegaysaa. Tiih baa sheegaysaa macnihiisa. Same maxaa laga wadaa ama samaan? Uumiyaha, tooyabeel, dubka. Ereyadaasina waxaa la rabaa inaad macnayso iyagana. Halkaas waa casharkeenu ka egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.